Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan mahadnaqa la qaatay toddobada xubnood ee guddida doorashooyinka qaranka kadib doorashadii 31-kii Mey sanadkan 2021 ka qabsoontay Somaliland.
Waxaanu idinku yeedhnay maanta inaannu idinka mahadnaqno, anoo ku hadlaya afka qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland inay idinka mahadnaqayso sidii wanaagsanayd ee doorashada maamushee. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa oo qarankiinu idinku mahadnaqayaa dhibaatadii, soo jeedkii, culayskii intaa leeka eed u dhowr adeegteen iyo in dadkii baratamayey ee 900 ku dhowaa dhammaantood kii soo baxay iyo kii aanay tirin inta lagu soo baxay gaarima ay raalli ka ahaayeen garsoorkii aad samayseen iyo sidaa u shaqayseen. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Idinkana qarankiinu waa abaal iyo mudnaan u idiin ogyahay meela joogtaanba.
Madaxweyne Biixi ayaa u mahad celiyey hay-adihii kale ee kaalinta mas-uuliyadda leh ka ciyaaray doorashooyinka, isagoo si gaara ugu mahad celiyey shaqaalihii iyo howlwadeennadii ka shaqaynayay doorashooyinkii qabsoomay.
Loo mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay doorashada si toosa iyo si dadban inay doorashadaas hirgasho, oo kow ay ka tahay xukuumadda qaybta qaabilsan amniga iyo qaybta qaabilsan dhaqaalaha. Labadaa hay-adood waxay xoog iyo xoog u geliyeen dadaal intaa geliseen in ka badan inay doorashadaas hirgasho. Wasaaradaha dhaqaalaha qaabilsan oo isu dhan iyo wasaaradaha nabadgelyada qaabilsan oo dhanba isugu tegey, iyaguna xilkoodii si fiican bay uga soo baxeen. Waxaa la mid ahaa wasaaradaha wacyigelinta qaabilsan iyo warbaahinta madaxa bannaan ee qaranka oo u shaqeeyey si wadannimo, hadday TV yihiin, hadday yihiin websaytyada dhalinyarada, hadday yihiin yacni Somaliland qof kasta contribution geystay, weliba wacyigelinta hadday maxay ahayd social media yihiin dhalinyarada. Waxaynu u mahadnaqaynaa shaqaalihii ka shaqeeyey doorashooyinka ee idinku dirsateen ee u badnaa dhalinyarada jaamacadaha.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka u diray fariin ku saabsan doorashooyinka shirguddoonka golaha wakiilada, maayarada iyo ku-xigeenada degmooyinka dalka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shacbigana waxaa la nabadda iyo wanaagga hala sii adkeeyo. Shacbiga waxaan u bushaaranayaa sidaan ku talagalay haddii la yidhaahdo doorashooyinka hadhay ee maayarada iyo golayaasha deegaanada, maayarada iyo ku-xigeenadooda la dooran doono iyo xubnaha loo dooran doono chairmanka baarlamaanku, Ilaahay idankii inay ku dhammaan doonaan nabadda, nabadeeda iyo sharafta iyo midnimada iyo walaal adigu qaado iyo walaal adigu qaado. Taasaan ku shaqeynayaa inaynu helno iyadana oynu arrintaasi xisbiyadana taasaan soo jeedinayaa, waanay u dhowdahay. Ilaa haddana wax khilaafaad oo xisbiya iska hor imanayaan ma aynaan arag. Iyadana waa laga heshiin doonaa si qabow oonay xisbiyadu u abuurin tartan cunf ka hor yimaada ayaynu u dhammayn doonaa, oonay naga shaashoobin wanaaggii aynu doorashada kusoo galnay.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.